Soo ma ahayn inaad ku qabato xaruntii xisbiga oo guddoomiyihii ku garab joogo oo xubnihii ku garab joogaan? Soo looma arkayo inaad adigu keligaa shirkaas aad ku dhawaaqidiisa waddo kala marisa?
Waxaan halkan doonaya inaan fariin uga gudbiyo xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Haddii Ilaahay ka dhigo, shirkii golaha dhexe oo qabsoomi doona 30-ka bisha lixaad, haddii Ilahay ka dhigo, Hargeysana ka qabsoomi doona, ayaan doonaya inaan ogeysiiyo xubnaha golaha dhexe ee xisbigu inay shirkaasi kasoo qeyb galaan. Waa la dareemi karaa kolleyba oo dad badan oo ina waxay ku maqan yihiin qurbahay ku maqan yihiin, lakin waxaan filaynaa inay kasoo qeyb geli karaan. Marka shirkuna wuxuu ka qabsoomi doonaa Hargeysa haddii Ilaahay ka dhigo. 30-ka bishaanu qabsoomaya haddii Ilaahay ka dhigo, bisha lixaad 30-keeda ayuu qabsoomayaa. Wixii macluumaad ah ee dheeraadana xarumaha xisbiga ayay ka heli doonaan. Dadka kasoo qeyb gelaya shirka waa dadka hore u sitay kaadhka golaha dhexe, dadka hore u sitay baa ayaa kasoo qeyb gelaya haddii Ilahay ka dhigo. Insha Allah wixii tilmaamaana waxay ka heli doonaan xarumaha ayay ka heli doonaan. Marka intaasaan doonaya inaan saaka saxaafadda inaan ogeysiiyo. Kolleyba waana shir caadi oo shirkiisa caadiga ah weeye golaha, maaha shir kale maaha, waa shirkii golaha dhexe caadiga ah ayuun baana qabsoomi doonaa. Si aad la socotaan, sanadkii hore ayaa muddo 6 biloodood dib loo dhigay. Marka 6dii biloodood dib loo dhigay baa ku eeg inuu qabsoomo bisha Juun. Mar labaad dib looma dhigi karo. Marka waa hadda markaa saas ku qabsoomayaa. Waa guddida fulintaana sanadkii hore dib u dhigtay muddo 6 bilooda. Marka saas ku qabsoomaya shirka. Marka waxaan xubnaha golaha dhexe baan ogeysiinaa inay shirkaasi waa ay kasoo qayb galaan haddii Ilaahay ka dhigo, oo 30-ka bisha lixaadna Hargeysa ka qabsoomi doona. Marka intaasun baan doonaya inaan saxaafaddu inaan u mariyo xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Wad. Wallahi horta imika dee Aadan Dhoola Yare anu maan maqal, laakiin Aadan xisbiga xilliga uu la sharaxaya xisbiga imika madaxweyne baa jooga oo talada waddanka haya. Marka guddoomiyihii xisbiguna wuu joogaa. Marka hadda imika anagoo cidii soo gudbisay oo musharaxnimona hadda goluhu ma qabanayo hadda imika musharaxnimo madaxweyne oo hadda imika gooluhu u fadhiisanayaana ma jirto. Marka dee qofku hadduu shir jirayd meel ka yidhahdo, cid kasta way odhan kartaa, qof kasta dee hankiisa wuu sheegi karaa. Anagu taas Somaliland qof kasta ama xisbiga Wadan ha noqdo ama keyru ha noqdee, qofku dee wax wuu odhan karaa, laakiin hadda anagu ma arrintan waxba kama ogin.
Soomaalidu waxay tidhaahaa hadal lagaa xiga iyo arrin lagaa xiga midna lama hororsado. Marka imika halkan shirka jaraad ku qabatay waa xaruntii wasaaradda. Soo ma ahayn inaad ku qabato xaruntii xisbiga oo guddoomiyihii ku garab joogo oo xubnihii ku garab joogaan? Soo looma arkayo inaad adigu keligaa shirkaas aad ku dhawaaqidiisa waddo kala marisa?
Horta dee guddoomiyihii golaha dhexaan haya xisbiga Wadani, xil qaranku leeyaho wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadkana waan hayaa. Marka ma doonayo inaan waktigii aan dadka u shaqeynaya inaan dayaco, taasi waa waajibkay saaran weeye. Marka anoo dad anaan shaqadii aanu hayay qaranka dayacaynin ayaan haddana doonayaa inaan fariinta aan gaadhsiinayo golihii dhexe xisbigana oo isaguna shir qaranana aan doonaya isagana inaan gaadhsiiyo. Marka inaan ka faa'iideeyo, dadkana uga faa'iideeyo. Aad arkayso in badan baad isugaysa imanka, waad taagnayd anigoo shaqadii qaranku lahaa ku jira. Marka ma doonayo inaan dayaco waktigii aan qaranka lai dhaariyay inaan u shaqeeyo. Marka taasaan keentay inaan shirkuna inaan shirka ku dhawaaqaana waa awoodda sharciga xisbi ahaan aan leeyahay weeyaan, inaan guddoomiye golaha dhexe ahay. Marka goob kastaan joogo, mar haddii la isla qaato oo xisbigu isla qaato waktiga inaan dadka gaadhsiiyo, waa intaan u xil saaranahay. Marka go'aan anagu keligii leeyahay maaha, waa go'aankii xisbiga ayaan dadka gaadhsiinaya. Marka taas iyadu waxa weeyaan halkan jooga iyo halkan marayna waan ka sheegi karaa taas.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.